Guddiga qabanqaabada aaska Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in maalinta berri la aasi doono meydka marxuumka. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan inoo soo diray.
Allaha u naxariistay guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo samaynayo Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay ayaa halkan oo ah Hotel Guuleed kula hadlay warbaahinta, waxaanay sheegeen in maalinta berri oo Jimcaha gelinka dambe lagu aasi doono marxuumka xabaalaha Baqiic ee waqooyiga galbeed ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbaahinta arrintaasi u sheegay.
Abwaankii weynaa marxuum Maxamed Ibraahim Warsame waynu garanaynaa, abwaankii qaranka ayaa ku geeriyooday. Waxaa loo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa uu magacaabay guddida halkan fadhida ayuu u magacaabay inay jaangooyaan oo qabanqaabiyaan aaska marxuumkaas. Geesi qaran buu ahaa, abwaan qaran buu ahaa. Waxaa guddigu ay go-aan ku gaadhay in marxuumka la aaso salaada casar ee berito, laguna aaso xabaalaha Baqiic. Waxaan ku wargelinaynaa dadka in marxuumka lagaga tukanayo xabaalaha, saacadda laysu tegayaana ay tahay 3:30 ayaan dadweynaha wargelinaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo abwaankii qarankan reer Somaliland ah, qaramo kale oo dadka Soomaali afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood wuxuu ahaa ninay ciseeyaan oo u haystaan inuu abwaanka suugaanta Soomaaliyeed ragga ugu waaweyne laga martiya uu ahaa. Sidaas darteed waxaynu ka tacseedeynaynaa Maxamed Ibraahim Warsame dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadaha dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaynu ka tacsiyadeynaynaa. Ciddii aaskiisa ka soo qeyb gelaysana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, ruqsadna waynu siinaynaa, waynaynu soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Horta waxa weeye dadka aynoo ogolaanaynaa iyo dadka Somaliland soo weydiinaysaa waxa weeye fariin hawada ku marsan ile ka jawaabi kari mayne. Ciddii Somaliland dowladda soo weydiisata inay aaska Hadraawi u imanayaan waynu soo, ciddiina soo weydiisata aaska Maxamed Ibraahim Hadraawi waynu soo weydiisanayna, waynu soo dhaweynayna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxda dalka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa dhammaantood ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi. Waxaa sidoo kale ka tacsiiyey geerida abwaanka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay dhammaan uga baryeen ehelada iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Haddaba arrimaha geerida ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaa sidoo kale ka tacsiyey qaar ka mid a abwaanada Soomaaliyeed. Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed, islamarkaana ay socdaalkii nabadda iskala shaqeeyeen Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ayaa ka tacsiiyey geerida abwaanka. Waxa uu sidoo kalena ka sheekeeyey aqoontii uu lahaa Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaankeenna, macalinkeenna, waalidkeenna, ustaadkeenna, marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi. Khabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo, horteena Allah cafiyo, kitaabkiisa midigta Ilaahay ha ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo. Dhammaan ehelkiisa, qaraabadiisa, sokeeyihiisa, saaxiibadiisa iyo dhammaan Abwaaniinta, hal abuurada iyo hobolada Soomaaliyeed meel walbay dunida guudkeeda ka joogaan, abwaanka marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Adduunyada leeslama joogaayo, iga hore ankaa dambeeye le waaye. Qafkiid shalay aragtay maanta ma arkeysid, qafkiid hadda aragtid hadhow ma arkeysid. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Naf walba meedka way dhadhaminaysaa, wakhtiyay leedahay, saacaddeeda ma loo soo hormarinaayo, dibna ma loo dhigaayo. Allah subxaana wa tacaala aayadihiisa kariimka ayuu nagu yiri, noogu caddeeyey: idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waxaan ku xasuustaa abwaanka socdaalkii nabadda Hadraawi Peace March, isagoo Amsterdam joogo, caasimadda dalka Holland, aniga iyo abwaan Cabdidhuux uuna soo wacay. Wuxuu yiri dhowaan Jabuuti a isugu imaanaynaa. Ilaahay amarkiis Jabuuti u yimid, waana wacay, Jabuuti aan isugu tagnay, waa ka wada tashanay barnaamijka, waa ku toofiiqnay. Xamaraan nimid, Xamar muddo bil iyo bar ku dhowaad maalinba meelaan ka dhigaynay barnaamijka, waa guuleystay. Kadib waa israacnay, waxaan aadnay ilaa Kismaayo aadnay, haweenba tuulo, haweenba degmo. Kadib Kismaayaan kasoo noqonay, maalmaan nasanay Xamar markaan nimid. Kadib waxaan aadnay Waqooyo, ilaa Laasacaanood aa barnaamijka lagu soo gabagabeeyey. Abwaaniintii marxuumka gelbinaysay aniga ugu da'yaraa, anigana waxaan qaatay kaalinta ah weysidiisa inaan dhumiyo, adeegihiis inaan ani ahaado, inaan u khaadumeeyo isaga oon seexaninne, aniga inaan dana gaar ah fushanin. Wuxuu ahaa ninaan laga dhergeynin, nin laga caajiseynin, iska faraxsan, mar walba iska faraxsan, markuu ku waaninayo faraxsan, markuu ku wacdinayo faraxsan, markuu ku toosinayo faraxsan, markaad wada sheekeysanaysaan faraxsan. Qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo. Nin dulqaad badan, samir badan, samir badan. Cunuga yar iyo waayeelka 90 jirka isku mid u yihiin. Qof oo baaba waxaan ahayn ma lagu salaamaynin. Abwaane dadka aragtidiisii ay waxay u qabeen xiisa aan la soo koobi karin. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, horteena Allah cafiyo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Dhammaan eheladiisa, kharaawadiisa, sokooyihiisa, asxaabtiisa iyo dhammaan abwaaniinta, hal abuurada iyo hobolada Soomaaliyeed meel walbo dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibad, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayuu kaasi ahaa. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, ayaa maanta kormeer ku tegey qaar ka mid ah garoomada ciyaaraha ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, oo u kuurgalayay xaaladda goobaha isboortiska, waxa uu kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, kubadda koleyga Wish iyo goobo kale. Waxaa ku weylinayay kormeerkiisa mas'uuliyiin oo ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Cajiib, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiino, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsey, agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada iyo xubno kale. Booqashooyinka kormeerka ahaa ee wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud waxa uu ku bilaabay tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Wasiirka ayaa tagay qeybaha uu ka kooban yahay Stadium Muqdisho, sida qolalka labiska ciyaartoyda, qaybta kubadda cagta, hoteelka Stadium Muqdisho oo dibudhis lagu samaynayo, xafiiska xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo dhowaan la howlgelin doono oo dibudhis lagu sameeyey. Waxaana Maxamed Barre, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, uu dhammaan soo indhi-indheeyey qaybaha tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ee ku yaala degmada Warta Nabadda ex Wardhigley ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud oo sii wata Booqashooyinkiisa ayaa tegay garoonka kubadda koleyga ee Wiish ee degmada Cabdicasiis, halkaa uu kula kulmay hoggaanka kubadda koleyga oo ay ugu warbixiyeen howlaha ka soconaya Stadium Wiish. Telefishinka Universal ayuu wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ugu warramay kormeerka ugu tagay goobaha isboortiska.
Horta maanta waxay iska ahayd kormeer iyo rakadiis aan ku aadnay dhammaan garoomada, inkastoo aanan weli wada gaarin, qeybo kale ay noo dhinaayeen. Waxaan tagnay hadda aan ku hormarnay xarunta tuulada ciyaaraha oo aan soo aragnay garoonka ay kubadda cagta ay ku hayaan hadda Premier League wadanka laga dheelo. Sidoo kale waxaan soo aragnay renovation ay ku sameynayeen xiriirka, maxay toole, hoteelkii garoonka uu lahaa tuulada ciyaaraha. Sidoo kale meel dabaal iyo waxay u hagaajinayeen. Sidoo kale waxaan soo kormeernay xaruntii oo headquarterka xiriirka uu asagana, maxay toole, garoonka ay ka dhisayeen. Sidoo kale guud ahaan waxaan soo kormeernay xarumaha iyo qeybaha waaxaha kala duwan tuulada. Sidaad ogtihiin, baahida tuuladu wax inta hadda ku dhow ma ahan, laakiin insha Allah waxaan rajeyneynaa maalinba inaan dadaal gali doono iyo lobby maalinba qeyb xiriirka ma taqaannaa. Kadib waa soo wada raacna, waxaan nimid haddana garoonka Wiish koleyga, asaguna baahiyadiisa iyo waxa u qabsoomay, waxa hadda gacanta ku hayna inta waa soo kormeereen iyo qeybaha kala duwan. Sidoo kale hadda waxaan joognaa garoonka Engineer Yariisow, asaguna waan kusoo wareegnay qeybihiisa kala duwan iyo maxay toole inta uu ka kooban yahay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa annaga ka wasaaradda dhalinyaro ahaan, wasaaraddan wasiirku ahay dhalinyarada iyo sportska, waxaan rajeynaya insha Allah sportska inaan xoog weyn gelin doono, lobby badan ama campaign badan inaan u sameyn doono sidii loo horumarin lahaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud waxa uu booqasho ku yimid garoonka kubadda cagta Stadium Engineer Yarisow ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana uu kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay stadiyumka, isagoona mid mid u booqday xafiisyada xiriirka kubadda cagta, waxaana uu kula kulmay xubno ka mid ah dhallinyarada isboortiska oo loo tababarayo garsoorka ciyaaraha. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo la hadlayay dhallinyarada loo tababarayay garsoorka heer caalami iyo heer arrimo gudeedba waxa uu kala hadlay in ay noqdaan garsoorayaal si cadaalad ah isboortiska si qaybihiisa kala duwan u garsoora, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in ay ku dadaali doonto wasaaraddiisa horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Saas daraaddeed anigu marka dardaarankayga iyo taladeyda aan idiin siinayo waxay tahay inaad aada u xoojisaan howshan garsoorka, ama markaad jaadgaraynaysaan cayaaraha inaydan u fiirinina naadigan qalbigaad ka jeceshahay ama naadigan aad saaxiibo ku leedahay kuu dhadhow ama ehel ku leedahay, inaadan u fiirinin ee dhammaan ay kuu sinaato, ama howsha aad qabanayso markaas ay ku ahaato waxa aad seminaarkeeda qaadatay ama aad ka faa'iidaysatay adiguna inaad dib ugu soo celiso bulshada. Insha Allah waxaan rajeyneynaa, annagu hadda ma haysano facilitieska ay haystaan, waa dareemi karnaa garsoorayaasha caalamka ama dunida horumartay. Annagu waa dareemi kartaan dowlad ahaan marxaladan ku jirno iyo xaaladan soo marnay, maalinba meelaha heeral soo taagnaay. Shalay ma haysanin fursad intaan leeyahay in la soo ma taqaannaa dhalinyaro garsoorka baranaysa ama howl garsoor usoo dhiiranayso in la helo tababar iyo seminaaro loo sameeyo ma haysanin.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegta ku magacaabay xubnaha guddiga maamulka hay-adda maareynta masiibooyinka. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa maamuli doona howlaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo dhowaan golaha wasiiradu ay dib u howlgeliyeen. Hay-addan ayaa hoos tegeysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana guddoomiye looga dhigay hay-addan Maxamuud Macalin Cabdulaahi, iyada oo sidoo kale afar xubnood oo guddoomiye ku-xigeen ah iyo saddex agaasime hay-addu ay leedahay. Waxay ka shaqayn doontaa hay-addan arrimaha iskudabaridka gargaarka, gaar ahaan dhinaca maareynta masiibooyinka. Arrimahan ayaa dhibaato xoog leh ku haya Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha iyo fatahaadaha marka xilli roobaadka la gaaro.
Golaha wasiirada ayaa shir deg dega oo ay yeesheen dhowaan waxa ay ku soo saareen go'aamo ay ka mid ahaayeen in hay-addan dib loo howlgeliyo, sidoo kalena la sameeyo guddi ka shaqeeya arrimaha gurmadka abaaraha. Xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana doonaysa in ay xoogga saarto arrimaha ku saabsan wax ka qabashada ee abaarta ba'an ee ka jirta dalka, taasi oo dhibaato xoog leh ku haysa qoysas badan oo Soomaaliya oo ku nool gobollada dalka iyo qaybo ka mid a caasimadda. Shir ku saabsan sida ay Soomaaliya uga qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo haya.
Kulankan oo isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka, iyo wakiilo ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay Muqdisho. Kulankan oo socday muddo 2 cisho ah waxaa dib u eegis lagu sameeyey waxyaabihii qabsoomay 2012 ilaa 2021 ee ku aadan dadaalada xoogga lagu saarayo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Waxyaabihii lagu soo bandhigay kulankan waxaa ka mid ah kulamo wadatashi oo ay yeesheen hogaamiyaasha siyaasadda, dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee xuduudaha, dib u eegista dastuurka iyo diyaarinta sharciga doorashooyinka. Waxaana kulankan laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr iyo toban qodob.
1, dowladdu in ay ka dhabayso ballanqaadkeedii ahaa taabagelinta hanaanka dimuqraadiyadda ee ku salaysan xaqiijinta xaqsiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ciddii uu doono doorta, meel walbana laga dooran karo, sida uu dhigayo qabyo qoraalka dastuurka dowladda Soomaaliya. 2, nidaamka doorashada dalka in uu noqdo nidaam ay awoodda Soomaaliya iyo nidaam ay awooddo Soomaaliya iyada oo loo fiirinayo dhaqaalaha iyo agabka uu u baahan yahay, sidoo kale nidaam aan kala fogeyneynin bulshada Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday dagaalada sokeeye. Qodobka saddexaad, xilliga ugu dhaqsiyaha badan in go'aan laga gaaro nidaamka doorashada si xilli hore ee go'aan looga gaaro soodin sameynta deegaan doorashada, in loo sameeyo doorashooyinka meelihii ay ka dhacayeen. In la dedejiyo diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda si loo helo xisbiyo diyaar u ah ka qaybgalka doorashada 2026-da. Qodobka xiga, diiwaangelinta codbixiyayaasha ama waxyaabaha aan looga maarmin in ay qobsoonto doorashada. Waxaa kaloo iyadana go'aan lagu gaadhay wacyigelinta bulsho oo dhanka doorashooyinka ah iyo arrimaha la xiriira. In deg deg loo dhammaystiro shuruucda muhiimka u ah howlaha doorashada. Qodobka xiga, diyaarinta qorshe qaran oo lagu hago doorasho qof iyo cod ah oo heer dowlad federaal ah si looga baaqsado inuu dib u dhac ku yimaado doorashooyinka. In baarlamaanka federaalka xeer ku soo saaro in aan dib dambe dalka looga hirgelin karin doorasho dadban, maadaama aan aragnay dhibaatooyinka ay leedahay iyo qalqalgelinta ay ku keeni karto xasiloonida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka 10aad, in golaha shacabku uu si joogto ah dabagal ugu sameeyo heerka u diyaargarowga doorashada 2026-da. Qodobka 11aad, in guddiga doorashooyinka qaranka loo madax banneeyo howlaha maamulka doorashada, baarlamaankana uu ku kormeero. Qodobka 12aad, in aan gorgortan la gelinin doorka bulshada rayidka ah oo loola jeedo haweenka, culimada, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee arrimaha masiiriga ah ee dalka. In dowlad goboleedyada dalka ay dardar geliyaan hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka si bulshada Soomaaliyeed u awoodaan ka qaybgal firfircoon qabsoomida doorasho qof iyo cod ah oo u gogol xaaraya doorasho qof iyo cod ah. Qodobka 14aad, kasoo qaybgalayaasha waxa ay uga mahad celinayaan dalladda bulshada rayidka ah ee Soomaaliya ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano SONSA doorka weyn oo ay ku lahayd qabsoomidda kulankan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda waddanka Britain ayaa ku dhawaaqday in lacag gaaraysa 2,300,000 oo bawn ay ku deeqayso sanduuqa taageerada Qaramada Midoobay si loogu caawiyo ciidamada Soomaaliya.
Kulan ay yeesheen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya, Kate Foster, ayay dhinacyadu ku dhawaaqeen deeqdan loogu talagalay in lagu caawiyo Soomaaliya. Maalgelintan cusub waxa ay ku dhisan tahay taageerada UK ee muddada dheer ay siin jirtay ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo sanduuqa trustiga ee UNSOM, waa sanduuqa Trust ee UNSOS. Dowladda Britain waxay hore u sheegtay in lacag gaaraysa 4.9 milyan oo gini ay siisay sanduuqa Trust Fund si loogu caawiyo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska. Dowladda Britain ayaa muddaba taageero la daba taagan ciidamada Soomaalida, iyada oo tababar siisay ku dhowaad 2000 oo askari. Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland ayaa ansixiyey sharciga shaqaalaha rayidka, kaasi oo wax ka bedel lagu sameeyey. Waryaheena Xasan Haykel ayaa warkan inoo soo diray.
Shirka golaha wasiirada Puntland oo ay si wada jira u guddoomiyeen maanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash ayaa lagu ansixiyey wax kabedel lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah, qodobkiisa 18aad iyo weliba 30aad oo ku saabsan maalmaha shaqada iyo weliba saacadaha shaqada, kaas oo ay golaha horey ugu soo gudbisay wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada ciyaaraha ee Puntland. Qodobka 18aad ee xeerkan ayaa qeexaya waqtiga shaqada dowladda, waxaana uu leeyahay sidan: saacadaha shaqada dowladda Puntland maalintii waa 8 saacadood, toddobaadkiina waa 48 saacadood. Waa qodobka wax kabeddelka maanta lagu sameeyey, waxayna golaha wasiirada maanta isku raaceen in maalmaha shaqada laga dhigo muddo 5 maalmood ah, sida uu horey u sheegay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha ee Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim.
Goluhu wuxuu nala qaatay in laga dhigo maalmaha shaqada 5 beri oo ay fasax yihiin shaqaalaha maalinta Jimcaha iyo maalinta Sabtiga. Wuxuuna dhaqan gelayaa isbeddelkan marka sharciga la ansixiyo, sharciga kale ah number 12 iyo kan 65 ka private-ka. Waxaana xusid mudan in maalinta Khamiista ay tahay maalin si buuxda loo shaqaynayo. Waxa aynu saacadaha shaqadu noqon doonaan 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Shaqaaluhu waa lagula xisaabtami doonaa waktiga iyo shaqada ay qabanayaan. Waxaa si gaara loo tixgelinayaa hay'adaha bixiya adeega laga maarmaanka ah sida dekedaha, garoomada diyaaradaha, immigrationka, caafimaadka iyo kastamada, iyagoo aanan waxba iska bedelin shaqadoodii.
Xeerka shaqaalaha Puntland ayaa baarlamaanka Puntland waxa uu ansixiyey 1dii bishii sagaalaad sanadkii 2018kii, kaasoo ku soo baxay faafinta rasmiga ah. Dhanka kale, intii uu shirka socday waxaa toddobaadkan looga hadlay amniga guud ee deegaanada Puntland, gurmadka iyo weliba garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanese ayaa ku guulaystay abaalmarinta cisbitaalka ugu fiican markii saddexaad. Waryaheenna Sade Cabdi Tahliil ayaa warkan inoo haya.
Munaasabad lagu bixinayay abaalgudka goobta caafimaad ee ugu weyn uguna fiican Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu qiimeeyey xarumo caafimaad oo kala duwan oo ka howlgala gobolka Banaadir. Isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese ayaa ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican isbitaalada gaarka loo leeyahay sanadka 2022-ka, kadib qiimeyn ay samaysay Somali Night Awards.
Isbitaalka ugu wanaagsan sanadkan waa Somali Sudanese Specialized Hospital. Isbitaalkii ugu wanaagsanaa sanadka.
Ma ahan markii ugu horreysay ee isbitaalka Somali Sudanese uu ku guulaysto abaalmarinta sidaan oo kale. Isbitaalka Somali Sudanese waxa uu ku guulaystay abaalmarintan oo kale saddex jeer oo hore, sida Muqdisho Award sanadkii 2020-kii, Somali Health Award sanadkii 2021-kii iyo Somali Night Award sanadka 2022-ka. Isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese ayaa ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ugu weyn Soomaaliya, waxaana uu ku yaalaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka ayaa waxaa sanadkii 2014-kii aasaasay ganacsato iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed, iyadoo xilligaasi bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu baahi qabeen adeeg caafimaad oo lagu asteeyey hufnaan iyo tayo waafaqsan halbeegyada caalamiga ee loo jideeyey daryeelka bukaan socodka iyo bukaan jiifkaba. Isbitaalka Somali Sudanese waxaa ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin dhakhaatiir takhasusiya oo aqoon xeel dheer iyo waayo aragnimo u leh daaweynta iyo qallimada cudurrada kala duwan. Doctor Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi, agaasimaha caafimaadka isbitaalka, ayaa waxa uu ka warbixiyey abaalmarintan isbitaalkoodu uu ku guulaystay.
Runtii waxaa sharaf inoo ah dhammaan haddaynu nahay maamulka, shaqaalaha isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital in aan nasiib u yeelanay in aan ku guuleysano jaa-izadda ama abaalmarinta Somali Night Awards. Runtii in aan ku guuleysano jaa-izadaas waxay dhiirigelin u tahay in aan sii wadno hawshii wanaagsaneed oo aan horay u wadnay, taas oo ummaddana ay maaragtay noo mar labaad noo aqoonsadeen. Horey isbitaalka wuxuu ugu guuleystay saddex jaa-izo, laba jaa-izo oo kala ahaa Muqdisho Health Awards, Somali Health Awards iyo jaa-izadan hadda ugu dambeysay oo ah Somali Night Awards. Jaa-izadana macnaheedu waxay tahay in Somali isbitaalka Somali Sudanese uu noqday isbitaalka ugu wanaagsan xagga adeeg bixinta, tayada, la macaamilida bukaanka iyo qaybaha kala duwan ee isbitaalka adeegyada uu maaragtay siinayo bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalka Somali Sudanese oo la asaasay 2014-tii, markii ugu horreysay waxaa lagu asaasay 50 sariirood. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin awoodda maaragtay bukaanada isbitaalka uu qaabili karo waxaa waaye 150 sariirood. Maanta isbitaalka waxaa ka shaqeeya 125 dhakhtar oo 35 ka mid ay yihiin dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan oo dhammaan qeybaha caafimaadka ah. Maanta isbitaalka Somali Sudanese wuxuu awood u leeyahay in uu maaragtay buuxiyo baahida ummadda Soomaaliyeed ee u qabaan adeegyada caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Runtii in bulshada Soomaaliyeed ay noo codkoodana siiyaan oo ay noo doortaan inaan nahay isbitaalka ugu wanaagsan ee Soomaaliya waa inoo sharaf, waxayna dhiirigelin u tahay in meesha aan joogno aan kasii wanaagsanaano, adeega aan bixinayna tayadiisana aan sii hagaajino, ummadda Soomaaliyeed baahideeda caafimaad oo ay dalka dibaddiisa u aadi jirtayna aan annaga maaragtay dalka ugu keenno oo adeeg taya leh ayagoo dalkooda joogo ay helaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa maanta yeeshay hoggaan cusub kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid lagu dooranayo guddoonka midowda dugsiyada gobolka Banaadir, taasi oo lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka midowgaasi. Ugu horeyn, cod gacantaag ah ayaa lagu doortay guddoomiyaha midowga, iyadoona aysan jirin cid la tartantay, waxaana sidaasi guddoomiye ku noqday Cabduqaadir Maxamed Xasan. Intaasi kadib waxaa loo gudagalay doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay si wada jir ah ugu tartamayeen Cabdinuur Cali Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Cali Maxamed, waxaana guusha halkaasi ay ku raacday Cabdinuur oo noqday guddoomiye ku-xigeenka midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Madasha doorashadaasi waxaa goobjoog ka ahaa ururada jaamacadaha, midowda daladaha, ururada bulshada, ururada macalimiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale hogaanka waxbarashada gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Cabdi Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashada midowda dugsiyada gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa tartamayaashii halkaan ku tartamay iyo guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo markii saddexaad noqday guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Halkan waxaa maanta ku codaysay tiro 121 ayaa codaysay. Maxamed Cali Maxamed wuxuu helay codod dhan 27 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Cabdinuur Cali Maxamed uu helay 93 cod, hal codna uu halkaas ku xumaaday. Waxaana ku guuleystay 4ta sano ee soo socda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdinuur Cali Maxamed. Cabdinuur Cali Maxamed waxaan u rajeyneynaa inuu si wanaagsan midowga ugu shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wada jir ah uga hadlay guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdinuur Cali Maxamed.
Haddee doorashadu waxaa waaye takliif waaye, maaha tashriif maaha, waa kalifaad waaye, waa hawl iskaa u qabsaan anagu haynay, hawl maarata dhaqaale iyo meel qoyanoo loo ordaayo iyo ma jirin, culayskii noo sii hayo waaye. Marka takliifkaas iyo kalifaadaas iyo culayskaas la isi saaray unbay ahayd, tashriif iyo sharaf ka raadin ma ahayn runtii, waana mas-uuliyad culus. Ilaahay noo fududeeyo subxaana wa tacaala. Waxaan u hambalyeynaa marka ammaan iyo abaalna ay ku leeyihiin maamulayaasha halkaan fadhido iyo Gobolka Banaadir iyo guud ahaan maamulayaasha Soomaaliyeed dadaalka ay geliyeen oo runtii ka muuqanaysa natiijadii daraad la soo saaray.
Waxaan insha Allahu tacaala ku celinaa ballanqaadkii insha Allahu tacala kaan ka ballan qaaday in insha Allahu tacaala aan fuli doono. Guddoomiyahayga Cabdiqaadir Maxamed Xasan, shalna guddoomiyaheennana ahay, in insha Allahu tacaala dulqaadkii aada igu taqaaneen oo laba jibaaran aan ku wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin. Midoo wada guulaystay, hormaray insha Allahu tacaala, bahda waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada quseeyo dhan la jaan qaada.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta dugsiyada gobolka Banaadir Maxamed Cabdi, isagoona ku ammaanay midowda dugsiyada gobolka Banaadir sida doorashadan ay usoo qabanqaabiyeen iyo mas-uuliyadda ay iska saareen horumarinta waxbarashada gobolka.
Waxaan rabaa inaan ballan qaado inaan la shaqayn doono midowga sidii hore aan ula shaqaynaynaba, inaan laba jibaari doono, maaragtay si hoose u dardaarmi doono, wada tasho doono. Waxaan jeclahay, maadaama siduu sheegay Ustaad Cabdiqaadir 4 sano oo cusub iyo howl cusub la geli doono, in maaragtay aan waqtiguu horeeba aan ballanno, hadduu Ilaa yidhaahdo, aan dardaaranno howlahooda shaqana, maaragtay qaybta nooga aadan aan ka qaadano ka gobol ahaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV.
Mu'asasada Alraxma Foundation ayaa kusoo gabagabaysay magaalada Caabudwaaq nadwo ku saabsan wacyigelinta bulshada. Waryaheena Siciid Goodey ayaa warkan inoo soo diray.
Toddobaadyo dadweynaha degmadan intooda ay ka gooneyd ka faa'iidaysiga kulan cilmiyeedkan si maalinle ah loo yaro ambaasatooro culimo awdiin ay u siinayeen casharo iskugu jira daruus diini ah iyo casharo kale oo ka turjumaya arrimaha bulshada iyo ka hortagga waxyaabaha caqabadaha ku ah bulshada ayaa lasoo gabagabeeyey nadwadan oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alraxma Foundation si bulshada wacyigelin guud loogu sameeyo. Ugu horeyn, xubno ka socday mu'asasada Alraxma ayaa ka hadlay waxyaabaha laga faa'iiday daruustii ay baxsheen.
11-kii bay noo soo bilaabatay, caawa 18-na waan u fadhinaa. Intaasoo dhanna wacyigelin iyo toosin iyo in la isku booriyo waxbarashada iyo in la isaga digo waxyaalaha xunxun iyo in wanaagga la is-amro ayay waxaasoo dhan ku saabsanay.
Noo fududeeyey, si wanaagsanna noogu gebagabeeyey nadwadii iyo dowladii iyo nashaadaadkii dacawiga ahaa ee muddada 5ta maalmood ah qaatay ee nasiibka ay u heleen dadka walaalaheena ee degmadan Caabudwaaq. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala.
Odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kale ee kulankan ayaa bogaadiyey dadaalada Alraxma ee horumarinta wacyiga bulshada.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa na siiyey, maanaan heli jirin. Waxaa noo keenay Alraxma, yaa noo keentay, saa'ir Allah ka siiyo.
Waxaan marka aad ugu mahad celinayaa dadka noo soo abaabulay, culummada juhdiga badan gelisay, aqoon-yahamada, dhaqaatiirta leh, culummada dalladda Alraxma. Annaga ganacsata ahaana Caabudwaaqna waxaan jecelnahay arrintan aad baan u soo dhoweynay, cilmi badan baa nooga siyaaday. Waxaan nasiib u yeelannay inaan noqonnay degmadii u horraysay haddaan Caabudwaaqnahay oo nabadmaalcilmiyeedkan lagu qabto.
Gudoomiyaha Alraxma Sheekh Maxamed Aadan Waadi ayaa akhriyay bayaanka gabagabada kulan cilmiyeedkan ka soo baxay, iyadoo ugu dambeynna madaxa arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq uu soo xiray nadwada.
Waxaana garab socday dhaqdhaqaaqyo kale sida siminaar, dowro sharci ah, muxaadarooyin, booqashooyin. Waxaana ka faa'iidaystay barnaamijta dhammaan dadweynaha, si gaara ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare, ardayda macaahidda shareecada iyo wixii la mida, oo lagu baranayay xalinta khilaafaadka, muhiimadda ay leedahay helidda ama dhisidda golo deegaan oo lasoo doorto, saamaynta colaaduhu ku leeyihiin dhallinyarada, muhiimadda waxbarashada u leedahay dhallinyarada iyo saamaynta xun ee isticmaalka baraha bulshada ku leeyihiin waxbarashada. Dowladda sharciga ee socotay 5 maalin ayaa iyadana lagu qaatay duruus fiqi ah, duruus aadaabta ah iyo duruus xadiiska ah nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Nadwada oo ka socotay Masjid Imaam Shaafici muddo 5 maalmood oo ay ka faa'iidaysteen dadweyne fara badan ayaa looga hadlay mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo sida uu xun yahay kala tagga, siday u weyn tahay qofka muslimka in la dilo iyo cuquubada qofka wax dila adduun iyo aakhiro, ahmiyadda nabadgelyada u leedahay qofka iyo bulshada.
Mukhaadaraadka khatartiisa qofka u yahay iyo mujtamaca. Ugu dambays waxaa la galay towbada, oo waxaanoo ijraam ah iyo dembiye ah sidii looga toobad keeni lahaa. Baaqa ugu dambaystii, waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, ee walaalaha, ee dariska ah ay ku wada noolaadaan nabad, jacayl iyo walaalnimo, sida diinteenna suuban ay amartay. In si wada jir ah looga shaqeeyo nabadgelyada deegaanka, si degdeg ahna wax looga qabto dadka nabadgelyo darada ka wada deegaanka. In culimmada iyo waxgaradka deegaanka qaataan mas'uuliyaddooda kaga aadan wacyigelinta dadweynaha dhan kaste. In qurbajoogta hadda wixii ka dambeeya ay u soo degaan deegaankan si ay u dhiirigeliso waxbarashada, wax soo saarka, wada noolaanshaha.
Anagoo ku hadlahaya afka maamulka iyo guud ahaanba afka degmada, waan idinkaga mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr. Cilmigaanna Ilaahay waxaan ka baryayaa intii baratay iyo intii ka faa'iidayba Ilaahay inuu uga dhigo mid ay ku intifaacaan, bulshadana dib ugu soo ceshaan.
Waa nadwo cilmiyeedkii horreeyay ay soo qaban qaabisay dalladda Alraxma Foundation, taasi oo lagu qabtay deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, isla markaasna ay ka soo qayb galeen kumanaan dadweynaha, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya nadwadan. Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Warka caalamka ayaad daawanaysaan. Sheekadeennana waxa ay ku saabsan tahay markan 70 jir Soomaali ah oo ku nool gudaha dalka ayaa gacantiisa ku sameeya alaabo laga keeno waddamada caalamka. Waryaheena Cismaan Baxar ayaa warkan inuu diyaariyey.
Halka xabo bir muufo meeqa daqiiqa lagu sameeyaa, meeqa saac camal?
Waddamada horumaray ayaa dadka birta tuma ee farsamada gacanta waxa ay ku shaqeeyaan lacago aad u fara badan, waana dad hantiilayaal ah. Laakiin dadkiina Soomaalida ma jeclo shaqooyinka farsamada gacanta. Waa xilli barqo ah halkan ee aan ku suganahay waa dabakaayo yar, aad uma dhisna. Meelaha qaar waa ay ka burbursan tahay. Mararka qaarkood marka ay roobabka da'aan, shaqada waa ay joogsataa. Waxaa goobtan ku ganacsada Baaba Suufi Abuumay oo 70 jir ah. Baaba Suufi Abuumay ayaa waxa uu ka mid yahay farsamayaqaanada gacanta ee magaalada Baraawe. Waxaan la kulmay xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqada.
Tan tii doorshaha waa soo maa? Maasha Allah. Intaa lagu sameeyey idinkaa samayseen? Tanna waa tii muufada, birta muufada waa, maasha Allah. Marka saa markii loo sameeyo rinji lama marinaya, soo maha? Okay, sidaa lagu isticmaalaa, mana mirirayso aad iyo aad. Tanna rootiya lagu sameeyaa, rootiya lagu sameeyaa. Ayadana farsama u dhiman, meelahana waa laga daboolaa, alxam alxam, maasha Allah. Okay, tan tii oo doolashaha waa dhexda lagu shubay bariiska.
Waxa uuna ii sheegay in uu shaqadani uu ka dhaxlay awowgii, wuxuuna bilaabay isaga oo dhalinyaro ah, ilaa iyo haddana waa uu ku guda jiraa shaqada farsamada gacanta, waana xirfadiisa u gaarka ah. Aabbahan 70 jirka ah ee ku shaqaysta farsamada gacanta ayaa ii sheegay agabka uu ka sameeyo macdanta inay ka wanaagsan tahay midda dibadda laga keeno, weliba ay ka qiimo jaban tahay.
Eegi waxaa la dhahaa Baaba Suufi, Baraawaan deganahay. Farsamada biraha ayaan ka mid ahay. Farsamadii hore oo zamaani ah oo la suubi jiri oo awoogayna iyo aabbahayna aan ku gaarni farsamadan waaye. Laakiin hadda wakhtigan la joogo, farsamadii hore waxaas ahaay tooreya la suubi jiri, warana la suubi jiri, ableya la suubi jiri, yaamba iyo misaara la suubi jiri, beera lagu falaa wax kasto. Haddi kaas kasto waa yaraadi. Haddi waxaas naqadi farsamada oo dhanba dadkii magaalada joogaan waxaa loo samaynaa bir muufo, bir rooti iyo bir kabaabo oo mashmash ah, kii bur lagu duwaayo, wax kas waa loo suubinaa, khaadadii oo suurta lagu dejinaayo, khaadadii shabaqa oo sambuusa iyo baji lagu bixinaayo, kasta waa la samaynaa. Wax kulli oo la samaynayo farsamada ugu fiican tahay. Farsamadan wax haddii la bilaayo ma aha. Awoogee waa arkay aniga oo soo ma shaqaynaye.
Laakiin aabbahay u soo shaqaynaya waa arkay.
Waxaa sii yaraanaya farsamo yaqaanada gacanta ee degmada Baraawe, kuwaasi oo aana helin dhiirigelin la xiriirta howshooda, taasina cagsigeeda ay bulshada kala kulmaan midibta koor. Sida hadda ay muuqato, alaabaha gudaha Soomaaliya lagu sameeyo ma adeegsadaan dadka intooda badan, ayaga oo ka doorbida kuwa dibadda laga keeno. Farsamada gacan ku sameynta alaabtani waa dhaqan soo jireen u ah dadyowga Barawaaniga.
Birta doolashaa lagu sameeyo, waxayna ii sheegeen Baabasuufi iyo tiimkiisa in lagu sameeyo ugu yaraan ilaa iyo 1 saac iyo bar.
Baaba Suufi Abuumay oo 70 jir ah iyo guruubkiisa oo u taagan soo nooleynta alaabta laga sameeyo macdanta ayaa aaminsan in ay shaqo adag ay hayaan, hase ahaatee niyadda waxaa ka jebiya in awoodda wax soo saarka uuna gaarsiisanayn sida shirkadaha dunida, waxayna codsadeen in ay qalab u baahan yihiin si shaqada ay hayaan ay sare ugu sii qaadaan.
Idinkana waxaa waaye noo dadaala haddii oo farsamadan oo wax haddii oo khalab oo la keenaayo oo anaka noo saacidaayo oo farsamada haddii la keeni karo, kolba haddii la helo waa la helo, haddii la helin farsamada horta gacanta way farsamadii gacanta lee waaye.
Cismaan Abisbaxar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baraawe.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Markana dibadda, madaxweynaha waddanka Ukraine iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku kulmay waddanka Ukraine. Kulankan oo ahaa mid u dhexeeyey labada mas-uul ayaa looga hadlay arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin sidii loo sii wadi lahaa dhoofinta qamadiga Ukraine ay soo saarto, kaasi oo muddaba ay xanibaad ku soo rogeen Ruushka. Waxaana muddooyinka u dambeeyey bilowday dadaallo dib loogu rarayo qamadiga waddankaasi uu soo saaro, kuwaasi oo ku xayirnaa dekedaha waaweyn ee waddanka Ukraine. Kulankan ayaa sidoo kale waxa ay labada dhinac uga hadleen sidii loo badbaadin lahaa warshadda ugu weyn ee Yurub ee nukliyerka, warshaddaasi oo iminka gacanta ugu jirta Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaana kala hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres in Qaramada Midoobey ay damaanad qaado ammaan waa ammaanka warshadaasi ee nukliyerka ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka ee ku duulay waddanka Ukraine. Kulanka waxaa sidoo kale la sheegay in isna uu qeyb ka ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo booqasho ku jooga Lviv waddanka Ukraine. Arrimaha xoogga la saarana waxaa la sheegay inay qeyb ka ahaayeen sidii loo sii dardargelin lahaa dhoofinta qamadiga Ukraine, maadaama dalal badan oo caalamka ah ay saameyn ku yeelatay cunaqabataynta Ruushku uu saaray dhoofinta qamadiga uu soo saaro waddanka Ukraine, qiimaha qamadigana uu cirka isku sii shareeray. Waxaase dhowaan la gaaray heshiis ay garwadeen ka yihiin Qaramada Midoobey iyo Turkiga, kaasi oo lagu dhoofinayo qamadiga ay soo saarto dowladda waddanka Ukraine. Guud ahaan warkii caalamka aad ka daawanayseen TV Universal waa naginta tan. Intaan warkan mid lamida kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.